Waxaa la yidhi diin baa maalin maalmaha ka mida wuxuu dhaar ku maray isaga cid aan ahayni inaanay kalkaan reeraha u dhaaminayn. Markaas baa awrtii lasoo qabtayoo heeryadii iyo haamihii inta la saaray caynka iyo bayda loo dhuujiyey, inta la isugu xidhiiriyey ayaa hoggaankii gacanta loo geliyey. 6 aqoolood hadduu maqnaa oo maato iyo waayeelba oon loo baaba'ay ayaa goor fiida sharqantiisii la maqlay. Saa waa la farxay. Waxaa la fishay haamihii oo buuxa in kol dhow awrta laga soo dejin doono. Hase ahaatee markii loo soo dhowaaday oo la yidhi war sharqantu waayo, ayuu ku jawaabay, war waa aniga oo ceelkii u socdee hadalkiina iga daaya yaanan daahine. Dabadeedna sheekadaa oo la baxday diinkii dhaanshay ayay Soomaalidu waxay ugu mahmahdaa kolba qofkii laga waayo wax loo diray inuu keeno, ama si aan la filayn ula daaha hawl uu ku maqnaa oo muddaba laga sugaayey. Markaas oo kale ayaa lagu yidhaahdaa war hebelow waa ku sidee, ma diinkii dhaanshay baa tahay?